Maamulka milatariga ee Suudaan waxa uu diiday in wax wada hadalla uu la galo kooxda dagaalka uu kula jiray RSF. Hogaamiyaha milatariga, Jenaraal Cabdifatax Al Burhaan, uu ka hadlayay munaasabad loogu dabaaldegayay Ciidulfitriga, ayaa waxa uu sheegay in RSF aanay la gelaynin wada xaajood, balse ay dagaalo qadhaadh kula geli doonaan gobollada Kordofaan iyo Daarfuur oo go'doomin ay ku hayaan. Waxaana baaq uu u diray maleeshiyaadka dowladda taageersan ee gobolladaasi ku sugan oo ugu baaqay inay muujiyaan adkaysi inta ciidamada dowladdu ay gaadhayaan halkaasi. RSF waxay go'doomiyeen magaalooyinka kale ah Alfaashir oo caasimada gobolka waqooyiga Daarfuur, Baabanuusa oo ku taala galbeedka gobolka Kordofaan iyo qaybo ka mid ah magaalada Al Cubayd oo iyana ka tirsan waqooyiga Kordofaan, isagoo soo jeediyey in sida keliya ee loo wada hadli karaa ay tahay in marka hore fallaagadu hubka ay dhigaan kana baxaan meelaha ay haystaan ee gobollada Daarfuur iyo Kordofaan.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.
Waxaa jiray warar sheegayey in dowladda iyo RSF ay yeelanayaan wada hadallo, hase ahaatee taasi ayaa hadda meesha ka baxday. Colaadda Suudaan oo qaraxday bishii Abriil ee sannadkii 2023-kii ayaa sababtay masiibo bini'aadannimo oo gaadhsiisan heer macaluul. 12 milyan oo qof ayaa laga barakiciyey guryahooda, halka ay geeriyoodeen 150,000 oo. Maamulka milatariga ee Suudaan waxa uu diiday in wax wada hadalla uu la galo kooxda dagaalka uu kula jiray RSF. Hogaamiyaha milatariga, Jenaraal Cabdifatax Al Burhaan, uu ka hadlayay munaasabad loogu dabaaldegayay Ciidulfitriga, ayaa waxa uu sheegay in RSF aanay la gelaynin wada xaajood, balse ay dagaalo qadhaadh kula geli doonaan gobollada Kordofaan iyo Daarfuur oo go'doomin ay ku hayaan. Waxaana baaq uu u diray maleeshiyaadka dowladda taageersan ee gobolladaasi ku sugan oo ugu baaqay inay muujiyaan adkaysi inta ciidamada dowladdu ay gaadhayaan halkaasi. RSF waxay go'doomiyeen magaalooyinka kale ah Alfaashir oo caasimada gobolka waqooyiga Daarfuur, Baabanuusa oo ku taala galbeedka gobolka Kordofaan iyo qaybo ka mid ah magaalada Al Cubayd oo iyana ka tirsan waqooyiga Kordofaan, isagoo soo jeediyey in sida keliya ee loo wada hadli karaa ay tahay in marka hore fallaagadu hubka ay dhigaan kana baxaan meelaha ay haystaan ee gobollada Daarfuur iyo Kordofaan.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.
Waxaa jiray warar sheegayey in dowladda iyo RSF ay yeelanayaan wada hadallo, hase ahaatee taasi ayaa hadda meesha ka baxday. Colaadda Suudaan oo qaraxday bishii Abriil ee sannadkii 2023-kii ayaa sababtay masiibo bini'aadannimo oo gaadhsiisan heer macaluul. 12 milyan oo qof ayaa laga barakiciyey guryahooda, halka ay geeriyoodeen 150,000 oo. Maamulka milatariga ee Suudaan waxa uu diiday in wax wada hadalla uu la galo kooxda dagaalka uu kula jiray RSF. Hogaamiyaha milatariga, Jenaraal Cabdifatax Al Burhaan, uu ka hadlayay munaasabad loogu dabaaldegayay Ciidulfitriga, ayaa waxa uu sheegay in RSF aanay la gelaynin wada xaajood, balse ay dagaalo qadhaadh kula geli doonaan gobollada Kordofaan iyo Daarfuur oo go'doomin ay ku hayaan. Waxaana baaq uu u diray maleeshiyaadka dowladda taageersan ee gobolladaasi ku sugan oo ugu baaqay inay muujiyaan adkaysi inta ciidamada dowladdu ay gaadhayaan halkaasi. RSF waxay go'doomiyeen magaalooyinka kale ah Alfaashir oo caasimada gobolka waqooyiga Daarfuur, Baabanuusa oo ku taala galbeedka gobolka Kordofaan iyo qaybo ka mid ah magaalada Al Cubayd oo iyana ka tirsan waqooyiga Kordofaan, isagoo soo jeediyey in sida keliya ee loo wada hadli karaa ay tahay in marka hore fallaagadu hubka ay dhigaan kana baxaan meelaha ay haystaan ee gobollada Daarfuur iyo Kordofaan.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard.
Iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.
Waxaa jiray warar sheegayey in dowladda iyo RSF ay yeelanayaan wadahadallo, hase ahaatee taasi ayaa hadda meesha ka baxday. Colaadda Suudaan oo qaraxday bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii ayaa sababtay masiibo bini'aadannimo oo gaadhsiisan heer macaluul. 12 milyan oo qof ayaa laga barakiciyey guryahooda, halka ay geeriyoodeen 150,000 oo. Maamulka militariga ee Suudaan waxa uu diiday in wax wada hadalla uu la galo kooxda dagaalka uu kula jiray RSF. Hogaamiyaha militariga Jenaraal Cabdifatax Al Burhaan uu ka hadlayay munaasabad loogu dabaaldegayay Ciidulfitriga ayaa waxa uu sheegay in RSF aanay la gelaynin wada xaajood, balse ay dagaalla qadhaadh kula geli doonaan gobollada Kordofaan iyo Daarfuur oo go'doomin ay ku hayaan. Waxaana baaq uu u diray maleeshiyaadka dowladda taageersan ee gobolladaasi ku sugan oo ugu baaqay inay muujiyaan adkaysi inta ciidamada dowladdu ay gaadhayaan halkaasi. RSF waxay go'doomiyeen magaalooyinka kale ah Alfaashir oo caasimada gobolka waqooyiga Daarfuur, Baabanuusa oo ku taala galbeedka gobolka Kordofaan iyo qaybo ka mida magaalada Al Cubayd oo iyana ka tirsan waqooyiga Kordofaan, isagoo soo jeediyey in sida keliya ee loo wada hadli karaa ay tahay in marka hore fallaagadu hubka ay dhigaan kana baxaan meelaha ay haystaan ee gobollada Daarfuur iyo Kordofaan.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagto, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.
Waxaa jiray warar sheegayey in dowladda iyo RSF ay yeelanayaan wadahadallo, hase ahaatee taasi ayaa hadda meesha ka baxday. Colaadda Suudaan oo qaraxday bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii ayaa sababtay masiibo bini'aadannimo oo gaadhsiisan heer macaluul. 12 milyan oo qof ayaa laga barakiciyey guryahooda, halka ay geeriyoodeen 150,000 oo. Maamulka militariga ee Suudaan waxa uu diiday in wax wada hadalla uu la galo kooxda dagaalka uu kula jiray RSF. Hogaamiyaha militariga Jenaraal Cabdifatax Al Burhaan uu ka hadlayay munaasabad loogu dabaaldegayay Ciidulfitriga ayaa waxa uu sheegay in RSF aanay la gelaynin wada xaajood, balse ay dagaalla qadhaadh kula geli doonaan gobollada Kordofaan iyo Daarfuur oo go'doomin ay ku hayaan. Waxaana baaq uu u diray maleeshiyaadka dowladda taageersan ee gobolladaasi ku sugan oo ugu baaqay inay muujiyaan adkaysi inta ciidamada dowladdu ay gaadhayaan halkaasi. RSF waxay go'doomiyeen magaalooyinka kale ah Alfaashir oo caasimada gobolka waqooyiga Daarfuur, Baabanuusa oo ku taala galbeedka gobolka Kordofaan iyo qaybo ka mida magaalada Al Cubayd oo iyana ka tirsan waqooyiga Kordofaan, isagoo soo jeediyey in sida keliya ee loo wada hadli karaa ay tahay in marka hore fallaagadu hubka ay dhigaan kana baxaan meelaha ay haystaan ee gobollada Daarfuur iyo Kordofaan.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagto, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.
Waxaa jiray warar sheegayey in dowladda iyo RSF ay yeelanayaan wadahadallo, hase ahaatee taasi ayaa hadda meesha ka baxday. Colaadda Suudaan oo qaraxday bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii ayaa sababtay masiibo bini'aadannimo oo gaadhsiisan heer macaluul. 12 milyan oo qof ayaa laga barakiciyey guryahooda, halka ay geeriyoodeen 150,000 oo.